Kadib ansixintii baarlamaanka Asarbijaan ee bishii Sebteembar 27-deedii 2020-kii, oo ay dowladda Asarbijaan ku dhawaaqday xaalad dagaal kadib isku dhacyo xuduudeed oo ay la gashay Armeniya, oo iyaduna dhankeeda ku dhawaaqday dagaal iyo abaabul ay la galayso wadanka Asarbijaan. Ma aha markii ugu horreysay oo iska hormaad sidan oo kalea dhex maro labada wadan, iyadoo dagaalka maanta ka dhex taagan noqonayo kii ugu halista badnaa ee ka dhex dhacaa marka loo eego baaxadda xiisada gobolka ka jirta iyo qaabka xulafaysi oo hadda yeeshay wejiyo cusub aan horey looga baran gobolkaasi, taasoo kuwa ugu muhiimsan ay ka midka yihiin xidhiirka diinta iyo qowmiyadeed ee labada dal ku xidhaya dowladaha gobolka kale iyo guud ahaan kuwa caalamiga ah. Sidaas daraaddeed, dagaaladan oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday gobolka Nagorno Karabakh ee u dhexeeya ciidamada Armeniya iyo Asarbijaan ayaa salka ku haya gacan ku-haynta guud ahaan gobolka Nagorno Karabakh iyo sidii loo xakameyn lahaa magaalooyinka Fuzuli, Gabriel iyo Tartar. Ciidanka Armeniya ayaa sheegay inay ku soo qaadeen weerar xoogan oo madaafiic culus iyo gantaalo ay ku garaaceen magaalada Tartar, taasoo dhalisay dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare badan. Dhinaca kale, ciidamada Asarbijaan ayaa ku dhawaaqay inay fashiliyeen weerar rogaal celis ah oo ay soo wadeen ciidamada Armeniya ee ku sugan gobolka Magadhiis. Wasaaradda difaaca Asarbijaan ayaa ku dhawaaqday bayaan ay soo saartay Arbacadii in ciidamadeedu ay maareeyeen muddadii dhowrka cisho ahayd ee uu socday dagaalku inay burburiyeen ilaa 200 oo taangi iyo gawaadhida gaashaaman ee ciidamada Armeniya, waxayna tilmaamtay burburka 228 madaafiic iyo nidaamyada gantaalada iyo 30 kale oo ka mid ah nidaamyada difaaca cirka, halka ay sidoo kale burburiyeen lix xarumood oo ka tirsan taliska iyo hagidda ee Armeniya, shan bakhaar rasaas ah iyo 110 baabuurta gaashaaman ah, marka lagu daro burburinta hal nidaam oo ka tirsan nidaamka difaaca cirka ee Ruushka ee S-300. Wasaaradda difaaca Asarbijaan oo daawacday muuqaalo dukumenti ah oo ay ku qoran tahay waxay ku sheegtay burburinta bartilmaameedyada ciidanka Armeniya iyadoo la tix raacayo dagaalka ka dhex qarxay subaxnimadii Axaddii welina socda. Muuqaalada ay daawacday wasaaradda difaaca waxay muujinaysaa beegsiga iyo burburka bakhaarka rasaasta, iyadoo wakaalada Anadolu ay soo warisay muuqaalo kale, waxayna muujiyeen burburka ba'aan ee soo gaadhay nidaamyada difaaca cirka ee ciidanka Armeniya. Warbaahinta ayaa soo xigatay bogga difaaca Romaniya oo sheegay in sawirada iyo fiidiyoyada ay daawacday wasaaradda difaaca ee Asarbijaan ay muujinayaan heerka uu gaadhsiisan yahay burburka nidaamka difaaca cirka ee Armeniya oo ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee Bayraktar TB2. Qoraal uu soo dhigay wariye Turki ah oo u shaqeeya warbaahinta Middle East Eye wuxuu ku yidhi: "Ciidanka Asarbijaan waxay garaacayaan bartilmaameedyada ciidanka Armeniya ee Karabakh. Muuqaalka duulimaadkuna wuxuu u eegyahay mid la mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee loola jeedo Bayraktar." Diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar TB2 ayaa maanta lafdhabar u ah howlgallada cirka ee ciidamada Turkiga, maadaama ay diyaaradahani ku duuli karaan joog sare oo gaadhaya 26,000 oo fiit oo qiyaastii u dhiganta 8,000 oo mitir, iyadoo duulimaadkana ay cirka ku duuli karto muddo gaadhaysa ilaa 24 saacadood oo isdaba joogjoog ah. Diyaaraddu waxay qaadi kartaa culays gaadhaya ilaa 150 kilogaram, waxaana ku rakiban kamarado tayo sare leh oo awood u leh ciidamada dhanka sahminta iyo kukuurgelidda bartilmaameedyada maalin iyo habeenba, iyadoo macluumaadkana ay mar walba u dirayso xarumaha hagidda ciidan. Waxaana kaloo intaa u raacaya awoodda ay u leedahay bartilmaameedyada degdega ah iyo duqeymaha ay u geysan karto cadowga. Nidaamka diyaaradaha droniska ee Bayraktar TB2 wuxuu ka kooban yahay lix xarumood oo cirka ah, laba xarumood oo dhulka ah si looga hago ama loo kantaroolo diyaaradda, saddex saldhig oo xogta lagu ururiyo, laba xarumood oo fiidiyowga kaamaradaha diyaaradaha kaydiya iyo qalab kale. Droniska Bayraktar TB2 wuxuu ka mid yahay diyaaradaha militariga ee taatikada sare ee fulin kara qaar ka mid ah howlgallada ay fuliso diyaaradaha Mareykanka ee F-16. Inkastoo lagu rakibay gantaalada Turkiga lagu sameeyo, haddana waxay caddaysay qiimaha iyo wax ku-oolnimada sare ay ku leeyihiin howlgalladeeda dibadaha ah, taasoo ka dhigtay mid lafdhabar u ah ciidamada cirka ee Turkiga, iyadoo diyaaradan ay qayb ka ahayd saddex howlgal oo hore uga dhacay dalka Suuriya. Diyaaradda Bayraktar TB2 waxay siisay Turkiga boos caalami ah, iyadoo kaalinta lixaad ka gashay adduunka oo dhan warshadaha droniska soo saara, marka laga reebo shanta dal ee Mareykanka, Israel, Shiinaha, Bakistan iyo Iiraan. Haddii aynu ka eegno heerka maxalliga ah iyo muhiimadda ay ugu fadhido adeega ciidanka Turkiga, wuxuu ciidanku si guula ah ugu adeegsaday kooxaha iyaguna ka dhanka ah ay ugu horeeyaan xisbiga shaqaalaha ee Kurdida ee ku sugan koonfurta iyo bariga Turkiga, si ay u joojiyaan xiisadaha fallaageed ee socday tan iyo 1984-tii ay ku doonayaan Ismaamul u gaar ah oo madax bannaan. Sidaas awgeed, guulaha ay abuureen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo saameynta ay ku yeesheen siyaasadda Turkiga ee gudaha waxay si dhaqso ah isugu beddeshay hubkan mid dibadda usoo ifbaxa, kaasoo Turkiga siinaya awood weyn iyo saameyn ballaadhan, kadib markii ay diyaaradan door weyn iyo guulo ka gaadhay Liibiya iyo Suuriya. Doorkii ugu dambeeyey ee ay ciyaareen Bayraktar oo ay dhabaha dagaalka ku leexiyeen ayaa ahaa kadib markii xukuumaddii Liibiya ee Wifaaq ku dhawaaqday bishii saddexaad ee lasoo dhaafay dagaalkii ay ugu magacdareen Duufaanta Nabadda, kaasoo ku tiirsanaa diyaaradihii droniska ahaa ee Turkiga, iyadoo guulihii ay gaadheen Al Wifaaq ay ugu mahadcelinayaan diyaaradaha droniska Turkiga ee TB2. Diyaaradahan oo ka hortegay islamarkaana burburiyey hubkii casriga ahaa ee la siiyey Xaftar, kaasoo ahaa nidaamyada difaaca cirka ee Pantsir S1 iyo S ee Ruushka oo loo soo mariyey Imaaraadka, sida lagu sheegay wargeyska Ruushka. Sida laga soo xigtay wakaalada wararka Anadolu ee Turkiga, diyaaradaha Bayraktar waxay duuleen qiyaastii 4000 oo saacadood magaalada Afrin dusheeda intii ay socdeen howlgalkii 2da bilood ee waqooyiga Suuriya. Diyaaraduna waxay la kulantay loolankii ugu adkaa ee loo soo wakiishay, kaasoo ahaa fulinta howlgallada dagaalka, iyadoo adkaysi u yeelatay cimilada kala gedisan ee barafka, duufaanta, roobabka iyo ceeryaanta, waxayna sidoo kale gacan ka geysatay yareynta khasaaraha ee ciidan intii uu socday howlgalkii lagu taageerayay mucaaradkii Suuriya ee sanadkii 2016kii ay ka fuliyeen ciidamada qalabka sida ee Turkiga. Bishii Juun ee lasoo dhaafay, wasiirka difaaca Azerbaijan Saakir Hasanov wuxuu sheegay in dalkiisu uu qorsheynayo inuu kasoo iibsado Turkiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay uga gaashaantaan dagaalka ka dhalan karaa dalkiisa iyo kan dariskiisa ee Armeniya. Hasanof wuxuu intaasi ku daray: Turkigu wuxuu kaalmo dhaqaalo kaga caawiyey Azerbaijan dhanka militariga, iyadoo uu baarlamaanka Azerbaijan horey u ansixiyey heshiiska ku saabsan iibsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga, kaasoo horey u bedelay jihadii dagaalka ee Liibiya. Sidoo kale, bishii Agoost ee lasoo dhaafay, Azerbaijan waxay qabatay dhoolatusyo ballaadhan oo wadajir ah oo ay ka qayb galeen ciidamada gaarka ah ee Turkiga iyo Azerbaijan, iyadoo markii ay jireen xiisadaha soo cusboonaaday ee u dhexeeya Azerbaijan iyo Armeniya, kuwaasoo ahaa kuwii muujinayay xiisado dagaal, gaar ahaan faragelinta Turkiga ee la safatay Azerbaijan iyo midda Ruushka oo iyaduna dhankeeda garab u muujisay Armeniya. Bartamihii bishii Luuliya ee lasoo dhaafay, iska horimaadyo goosgoos ah ayaa ka dhex dhacay ciidamada Azerbaijan iyo ciidamada Armeniya ee xadka kala qaybiya aagga Tofuus, taasoo keentay in la dilo 11 askari oo ka tirsan ciidanka Azerbaijan, oo ay ku jiraan laba sarkaal, iyo dhaawaca kuwo kale. Xilligaas oo jariirada kasoo baxda Turkiga ee Yeni Safak daabacday war ay cinwaan uga dhigtay "Iyadoo ay la socdaan diyaaradaha Bayraktar TB2, Turkigu waxay Azerbaijan ka taageertaa ka hortaga weerarada Armeniya." Wargeysku wuxuu intaasi ku daray in ciidamada qalabka sida ee Turkigu ay diyaaradaha Bayraktar u direen xadka Turkiga iyo Armeniya si ay u caawiyaan ugana taageeraan Azerbaijan la dagaalanka weerarka ciidanka Armeniya. Wuxuuna wargeysku soo xigtay hadalkii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo leh: "Turkigu weligiis ka waaban maayo, wuuna sii wadi doonaa gudashada waajibaadka ka saaran difaaca walaalaheena Azerbaijan, waana sii wadaynaa arrintaas oo ay awoowayaashay dhowr qarni ka hor ka bilaabeen gobolka Kukaas." Turkigu wuxuu xidhiir qoto dheer la leeyahay Azerbaijan oo ay ku jiraan heshiisyo difaac ee labada dhinac iyo danaha siyaasadeed ee wadajirka ah ee gaasta iyo tamarta. Sidoo kale, xidhiirka qowmiyadeed iyo diineed iyo qaran oo labada dal waxay ku hadlaan luuqadda Turkiga, waxayna wadaagaan inta badan jinsiyadda, iyadoo aqlabiyadda muslimiintuna ay ku nool yihiin labada dal ee Turkiga ee Azerbaijan. Intaas waxaa sii dheer cadaawadda taariikhiga ah ee ka dhexaysa Turkiga iyo Armeniya oo weli iyadu taagan. Dhulka lagu muransan yahay ee Karabakh, ee macnaheedu yahay Beerta Madow, waxay ku taallaa koonfurta galbeed ee Azerbaijan. Masaaxadda gobolku waa 4800 oo kilomitir oo laba jibaaran, waxayna u jirtaa qiyaastii 270 kilomitir Baku ee caasimadda Azerbaijan. Gobolku wuxuu ka kooban yahay buuro, waxaana ku badan buuraleyda oo ay dhex maraan dhowr webi, taasoo u sahashay in korontada laga dhaliyo dhaadhaca webiyada iyo biyaha socda. Magaalada Stepanakert waa caasimada gobolka, waxayna ku taallaa buurta dusheeda joog sare oo qiyaastii ah 750 kilomitir oo ka sarreysa badda. Dadka ku nool gobolku waa qiyaastii 184,000 oo qof marka loo eego tirakoobka rasmiga ah ee 2016kii la sameeyey. Qowmiyadaha Armeniya waa qiyaastii 95%.
Guud ahaan dadweynaha gobolka, halka qowmiyadaha kale ee soo hadhayna yihiin 5%. Dadka ku nool gobolkan waxay ku tiirsan yihiin waxqabadyada beeraha, dhaqashada xoolaha iyo qaar ka mid ah warshadaha fudud ee cuntada, waxayna sidoo kale caan ku yihiin wax soo saarka midhaha iyo cudbiga. Dhuumaha gaaskuna waxay maraan meel u dhow gobolkan, iyagoo ka bilaabanaya badda Kasbiyaanka, siina dhex maraya dhulka ballaadhan ee Asarbijaan, kadibna dhulka Turkiga, kadibna suuqyada Yurub. Halkaad nagala socoteen waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad markasta kala socotaan Horufadhi Media.